Maxadkan oo lagu magacaabo Imaamu Maasini lidaraasaat alqur'aaniya wa ijaasatu bisanad ayaa laga daafuray xerada Xagardheer, waana maxad wax badan kaga duwan macaahiddii islaamiga ahayd ee hore uga jirtay xeryaha Dhadhaab. Maxadka ayaa xoogga saari doona carabsixidda Qur'aanka Kariimka ah ama Qur'aanka oo tajwiid lagu baro dadka Qur'aanka hore u soo dhammeeyey, iyadoo markaa kadibna ay dadka dhammeeya ijaaso siinayaan culimmada waaweyni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن
شكرا شكرا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنجز المهمات، والصلاة والسلام على خير البشر محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أولا أحييكم باسمي وباسم الطلاب بمعهد الإمام المزاني للدراسات القرآنية والإجازة بالسند والإعداد القراء. أحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، وهي تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، لو قدمت إلى الأرض لزلزلتها، لو قدمت إلى الأرض لزلزلتها، لو قدمت إلى الطلبة لأفرحتها. وهي تحية منفعة بالرحمة والرأفة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم وأنتم بيننا نود أن نعبر لكم عن كل مشاعر السعادة والابتهاج التي تختلج قلوبنا ونفوسنا، حيث نؤكد لكم أن وجودكم معنا في هذا المناسبة يشكل فرقا كبيرا في نفوسنا إدارة ومعلمين وطلابا مبتغين منكم الدعم والفائدة. فيا أهلا بكم وألف سهل يا ضيوفنا الأعزاء والفضلاء وآباؤنا وأمهاتنا الكرام، فيا ومدير معهدنا، فيا أهلا بكم بعدد النجوم الساطعة. نحن نستقبلكم بقلوب مليئة بالحب والاحترام لحضوركم أيها الأكارم، آملون أن تجدوا في معهدنا ما ينال إعجابكم وما يقع موقعا من اهتمامكم، ونحن نكرمكم ونهيئكم بوفاء قول رسولنا أزكى الصلاة والتسليم.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata macadka Imaam Maazini ee lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah iyo carabka la isaga saxo. Dhammaan barta sharafta waxaan ku salaamaya qof kasta maqaamkiisa iyo booskiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo gabay yar uu tiriyey abwaan abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah oo la dhaho Abwaan Luqmaan Cali Waraabe. Gabaygaas oo uga hadlaayay Qur-aanka qofka barta sharafta uu leeyahay iyo qofka aan baranin qiimaha isdheer yihiin. Ruuxii Qur-aanka iyo xifdiyey qoolkii Nebigeenna, qaarigii tajwiidka ku xifdiyey qiimo lagu sheegiye, qarniguu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyay bulshada Qaadir suu yidhiye, inuu khayrunaasi ha ayuu qoray rasuulkiiye. Qasasiya markuu shucariya Baqara soo qaato, quniyo idhaariyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiiro qabato oo qubato ilmada daankiisa, inuu khayrunaas yahay ayuu qoray rasuulkiiye. Qudha hadduu waayo mar quroo ruuxda laga qaado, malaa'igu khaas iyo qareen duulayaa imane, qunyar bay u qaadaan nafta kuma qalloocashaane, qabrigii la geeyaba Rabbigay wuu u qaboojaaye. Ciiddu way qadarisaa dhulkuna wuu u qushuucaaye, ciiddu way qadarisaa dhulkuna wuu u qushuucaaye. Jirka qurun cayayaan ma quuto, jirka qurun ma soo daayo, qol jannada ka mid ahaa qabriga looga dhigayaaye. Goortuu qiyaamuhu dhaco qaraxda baaruudu qubuuraha laga soo baxo, qolaba meel aado, dadku qaawan yahay axadka khalqiga qayd haysan, axadka dadku qaawan yahay axadna qayd haysanin. Qoraxdoo lasoo gaabiyaa qadra miil lasoo dhigiye, qoraxdoo lasoo gaabiyaa qadra miil lasoo dhigiye, qallaasa ay dhibka iyo qaxarka duulaaya dhibkaa laga qarshaa oo horkii Qaadir buu geliye. Taaj qiimo saa'ida lah baa qoorta loo suriye, taaj qiimo saa'ida lah baa qoorta loo suriye, ehelkii iyo qaraabadii Rabbigii booga shafaac qaadiye, inuu khayrunaas yahay ayuu qoray rasuulkiiye. Qiimaha waxa iska leh qof Qur-aanka qayboo qaadi diinta fahanshee, ma wax laga qadaabaa? Qalbiga aan Qur-aan ku jirin waa qalfoof marane, waa guri qabyo dume iyo qarada meeraade, qasnad weeye shaydaan xidhay oo qaatay furihiiye. Qof aadamiyahoo laba qalbila Qaadir ma abuurine, qalbiga waxaad gelisid buu qaadi karayaaye. Haasiiyo qaaraamiga haddaad qaanac ku ahaatid oo raabka qaadito jaaska qurux moodid, qalbiga waxaad gelisid buu qaadi karayaaye. Orodoo baro Qur-aanka iyo qowlkii Nebigeenna, qaariga afriiga ka baro quruxsa diintaada. Ruuxii Qur-aanka xifdiya qoolkii Nebigeenna, qarniguu nool yahay khalqu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada Qaadir suu yidhiye, inuu khayrunaas yahay ayuu qoray rasuulkiiye.
Waxaana ka mid ahay ardayda dhigato macadka Imaamu Maasiri ee laga barto sixidda carabka iyo xifdinta kalaamka Alle subxaana wa tacaala. Ciwaankaygan wuxuu ku saabsan yahay Qur-aanka oo lagu barto weynanka ama weynida.
Bimacnaa, haddaa fursad u weyday yaridaadii markaa yareed inaad kalaamka Alla subxaana wa tacaala aa barato, inaad kaga faa'iideysan karto mar walba wakhtiga aad taagan tahay ee aada dhihin waan weynaaday, carabkayga qur-aanka ma qaban karo, qalbigayga ma weelayn karo, inaadan isticmaalin. Waana sidaan u badannahay. Carabta waxay ku maamaahdaa alcasiimatu aqwa min asinni. Da'da ayaa ka casiimada iyo go-aanka waxay ka xog badan tahay da'da aad jirto ama sanadka aad jirto. Haddii aad go-aan qaadato, waad xifdin kartaa kalaamka Alla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ay culimmada dhahaan qofka inta uu ku u akhriyo kalaamka Alleh ama uu weeleeyo, u xifdiyo, ayay maskaxdiisa iyo caqligiisa ay sii kortaa. Intuu ka gaabiyana mar walba hoos ayay usoo noqotaa oo way soo duntaa. Marka ahow adiga mar walba qofka Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku karaamaysan oo maskaxdiisa ay usii weynaato ayna usii kala fido. Waa karaamaadka uu leeyahay kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Kun caaliman aw mutacaliman, ahow mid wax baraya dadka ama ahow mid wax la barayo. Walaa takun thaalithan fatuhlika wahuwa aljaahilu. Kaasna qofka saddexaadna ha noqonin mid saddexaad oon labadaa midna ahayn, saadan u halaagsamin ood jaahilaada u noqon. Diintiina waxaa aragtaan inay kusii socoto qur-aankii kalaamka Alle subxaana wa tacaala sida anaga u akhrin jirnay inay khalad ahayd. Saakiin dhiina ku arkayseen suurado badan oo la jajabin jiray, juscama ku jiray, sidii liiska raba makhaarij alxuruuf in loo soo saaro. Annagana saan u akhrisan jirnay, indhahana macallin noo ah, qalbigeennana wuu ogaa. Allah ayaa ku mahadsan. Rabbiga ayaan 100 jeer u mahadcelinayaa ee in ka badanoo baaxadiisa la eg. Kadib waxaan u mahadcelinayaa macalinkiina dhadhansiiyey macaankaa inuu jiro kalaamka Alla subxaana wa tacaalana quruxda iyo macaankaa loo akhrin karana dareensiiyey, iyo culimmadii noo soo agaasimtay inaan heerkaas soo gaarno. Aad ayaan uga mahadcelinayaa arrinta ayada. Waxaan kaloon baaq u dirayaa oo saakaan uga faa'iidaysanaya, maadaama ay tahay xafladan xalfad loo qabtay kalaamka Alla subxaana wa tacaala, baaq khaasa aan u dirayaa waalidiinta. Ha ku dadaalina oo keliya inay bartaan ilmihiina kalaamka Alle, idinkana ku soo dhowaada inaad barataan kalaamka Alle, qalbigiinana ugu raaxaysaan.
Culimo iyo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada islaamiga ah ee xerada oo madasha hadallo ka jeediyey ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay maxadka Imaamu Maasini, uuna wax badan ku soo kordhin doono waxbarashada islaamiga ah ee Xagardheer.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, إخواني وأخواتي، dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, waan salaamay mar labaad. Salaan kadib, naftayda iyo naftiina waxaan ku baraarujinayaa Ilaahay cabsidiis subxaanahu wa tacaala, lianna waxaa yeelay cabsida Ilaahay laga baqo wacdi iyo waano oo dhan bay soo koobtaa. Qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka dhowrsada oo xumaanta iska ilaaliya oo wanaagga ku dadaala, aakhare adduun labada wuu liibaanayaa. Intaas kadib, markaskan Alimaam Almaazini Abi Camar Alkhusaaci Almaazini, horta magaca sidaas weeye. Wuxuu ahaa nin taabici ah oo dhashay sanadka markuu ahaa 770-kii hijriga, saxaabada Anas binu Maalik rag badan soo gaaray, dhintay markay hijradu ahayd 154. Sheekh wuxuu ahaa cilmiga qiraa'aadka iyo naxwaha iyo luqada fannigaas aada u yaqaana oo ku xeel dheer. Imaamulmaasini ayuu ku magac baxay, loo bixiyey markaskan isaga ah, waana la waafajiyey. Shaqada hayo ayaana ah. Waxaa lagu bartaa sida haddaan aragno ama ku qoran ama aan ka arkaynay ardadii hadda meesha taagnayd, carabka toosintiisa. Qur-aanka in la xifdiyo oo la barto way fududahay, laakiin tasxiixul qur'aan, qur-aanka in la saxo, qiraa'aadka la barto, ijaasooyin la bixiyo, markaska taasuu u taagan yahay. Maantayna runtii bandhig fiican ayaa ii muuqda oo ardadii lagu bilaabay muddada yar Sheekh Maxamed khayr Allaha siiyo uu bilaabay ay bandhig fiican runtii suubiyeen. Alhaakumta taqaaneen maaha alhaakumta la akhriyey maantay, idaa zulziladkaa taqaanin maaha midda la akhriyey. Waynu baranaa qur-aanka haddanka haddi shicri buu yidhi Abi Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu ayaa nin wuxuu ku yidhi qur-aankii baan muddo intaa le ku dhameeyey. Markaasuu yidhi haddan mise xadiis buu ahaaba, haddanka haddi shicri, sidii gabaygaad u tirisay buu yidhi.
Marka Qur-aanka waan iska dareerinaa, waan tirinaa, laakiinse Qur-aanku wuxuu leeyahay qurxin iyo hagaajin. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Zayinu alqur'aana biaswaatikum." Qur-aanka, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka codadkiina ku qurxiyo, ku hagaajiya. Makhaarij alxuruuf iyo sifaadka iyo Qur-aanka inta uu leeyahay waxaa la rabaa in qofku uu barto, kadibna uu tadbiiqiyo oo ku camalfalo, ku akhriyo. Taasi waxay ku imaan kartaa barasho ama macallinkii Qur-aanka aad ka baratay carabkiisa inaad siduu yaad uga qaado, hadduu macallinkaa yahay macallin isagana garanayo tasxiixii iyo makhaarij alxuruufkii. Saa darteed waxbarashadu ceeb ma ahan. Qofka haddii markii hore carabka uu ka hallaabay oo sida aan Qur-aanka ku soo baranay waa iska tahay dareeris, inuu hadda barto isagoo weyn, isagoo dhallinyara, dhib ma leh. Inkastoo la yidhaahdo yani altacliimu fi siqari ka naqshi cala alxajar, ka naqshi cala alxajari, yaraanta oo wax lagu barto waxay la mid tahay dhagax calaamad lagu dhigay. Dhagax haddii calaamad lagu dhigay si degdeg ugama tirmayso. Marka wakhtiga oo kooban oo yar, runtii hadal badan looma baahna. Qur-aanka in la icraabiyo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo waa midda uu la ammaani jiray mar walba. Cali bin Daalib uu dhihi jiray radia Allahu canhu: "Icraabu alqur'aani axabu ilaya min xifdihi." Marka Qur-aanka in si fiican loo akhriyo oo sawdka lagu hagaajiyo oo xarafka aad ka toosisid oo aad maaragtay makhrajka uu leeyahay xaraf ka soo saarto iyadoon lagu talax tegaynin, waxay ka fiican tahay inaad xifdiso in badan adoonan makhaarijta garanaynin. Marka markaskan isaga, markas Alimaam Abi Camar Almaaziri, waa markas maantay runtii xafladdan ka soo qayb galnay ay qurux badan tahay. Aana rajayn doono insha Allahu tacaala xafladdan xafladda ku xigta in ijaazaad lagu bixiyo, arday ijaazo la bixinayo aan aragno oo la siinayo iyagoo qiraa'aadkii bartay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka markaska wuxuu u taagan yahay qof weyn iyo qof yar labadaba in Qur-aanka laga saxo, carabkiisa la hagaajiyo. Tasxiixul qur'aan waxa loo yidhahdo, carabka in laga saxo qofka, Qur-aanka in laga saxo. Faatixadaad ku tukanayso inaad tidhahdo macallina iga sax ceeb maahan. Sidoo kale wuxuu markasku u taagan yahay inuu xifdisiiyo Qur-aanka da'yarta Qur-aanka soo baratay in lasii xifdisiiyo.
Waxaa farxad leh ardayda bandhigooda sida u wacnaa iyo sida ay oga hadleen fadliga Qur-aanka Kariimka ah iyo dadka Qur-aanka barto sida Ilaah agtiisa ay mansilo ugu leeyihiin. Laakiin maca alasaf waqtigaa yaraa dadkii hadlay hadalkooda lama tafsiirin ama lama turjumin. Runtii hadal wuxuu ahaa cajiib ah, laakiin lama tafsiirin ama lama turjumin waqtiga oo yar darteeda. Insha Allahu, Ilaah idinkiis waxaan rajaynaynaa in mar kale la helo jaanis lagu tarjumo hadalkooda. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis Abu Hureyra warinayo radia Allahu canhu, qaala calayhi salaatu wasalaam: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alraxma wagashyathum alsakiina waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." Saxiix Muslim. Xadiiska Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu ku ammaanay dadka kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala isbarayo oo kala baranayo inuu Ilaahay usoo dirayo malaa'igtiisa ay garbahooda ku haraynayaan ayna u ducaynayaan, Ilaahna uu kufaanayo malaa'igta ka agdhow inuu ugu faanayo Alle subxaana wa tacaala. Marka axaadiista way badan tahay, laakiin waxaa la doonayaa in aan dareeno oo aan ka faa'iidaysano Qur-aanka Kariimka ah meesha lagugu barayo iyo gurigaada iyo masaajidda iyo shaqada, meel walba inaad ku akhrisaa lagaa raba. Ma ahan wax laga ahaani karo, waa kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahna wuxuu yihi caza wajal fii suurati Tawba, wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: "Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah." Hadduu axad kaa magangeliyo dalbo mushrikiinta ka mid eh, magangeli ilaa uu maqlo kalaamkii Alle. Kalaamkii Alle waa Qur-aanka Kariimka ah, caafimaad, khayr, barako, sharaf, wanaag, sacaado Liibaan, wax walba Qur-aankay ku jiraan. Ilaah na fahansiiyo, macalinkeena Allaha barakeeyo, macalinka ardayda fahansiinayo fii machadi Alimaam Almaazini, Ilaaha sharfo. Sidoo kale ardayda Ilaaha barakeeyo.
Macadka Imaamu Maasini waxaa si isku mida Qur-aanka uga baran doona da'yarta iyo dadka waaweyn, iyadoo ay haweenka waxbari doonaan macallimiin haweenihii, sida uu sheegay maamulaha maxadka, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، العلماء والمعلمين والمعلمات، ضيوفنا الكرام، وأشكركم شكرا جزيلا. وبعد، dadkana soo sharfay, na soo ajiibay, culummada, mucalimiinta iyo banaadka martay, gabdhaha walaalaheena ah iyo hooyooyinka, aad baan ugu mahadcelinaya, khayr Ilaaha siiyo. Intaan ka bacdi, insha Allahu tacaala, war dheer ma hayi. Culamo iga aqoon badan oo culummadeena ah bay meesha ka hadleen, khayr Ilaaha siiyo. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa in macadka wax yar aan ka taabto tacriiftiisa. Awalan, macadka tacriiftiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu bixiyo, waxyaabaha lagu barto iyo wax mustaqbalka aan ku filnayn, insha Allahu tacaala. Macadka, insha Allahu tacaala, waa macad cusub. Awalan, muddo bilooyin uu furan yahay. Bilooyinka uu furan yahay iyo marihii aan ka helnay, alxamdulilah, qiyaastii wax isku dhow maasaan filaaye. Wax anaga awooddeena ma aha, waa mahad Ilahay xaggiis ka imaatay. Ilaahina aan ka rajaynayno, insha Allahu tacaala, inuu noo ziyaadiyo. Awalan, macadka insha Allahu tacaala wuxuu bixin doonaa ugu horeyn ijaazooyin iyo shahaadooyin. Shahaadooyinkaas oo ay heli doonaan dadka Qur-aanka dhammeeyey keli ah oo Qur-aanka xifdiyey. Ijaazooyinka waxaa heli doonaa dadka Qur-aanka xifdigiisa iyo tasiix ay isku darsadeen, taasoo ay yihiin mucalimiinta iyo mucalimaadka iyo ardada yaryarka kulli waxay Qur-aan soo dhammeeyey. Waa midda xigto waxay tahay waa ardada la diyaarinayo oo ta'hiil lilmucalimiina walmucalimaat, ardada loo diyaarinayo xalfadooyinka ama musaabaqada loo diyaarinayo in la diyaariyo, ay imaan karaan in loo diyaariyo imtixaanaadka ay rabaan. Marka insha Allahu tacaala, macadka waxaa kaloo insha Allahu tacaala hadda uu qaban doonaa ardada maamooyinka carabka maartada oo ka qalloocday ama Qur-aankii si jibis kusoo barteen, haddana ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo carabka si fiican looga saxo. Marka insha Allahu tacaala, maamooyinka wuu u furan yahay hadda wixii laga bilaabo. Waa maamooyinka iyo odayaasha, waa maamooyinka iyo odayaasha. Dadka xaqa ugu badan waa dadkaas. Dadkan Qur-aanka soo dhameeyeen keli maaha, waa dadka ugu xaqnimo badan in carabka laga saxo oo nutqadoo la saxo, waa dadkaas oo xaqa ugu badan waa maamooyinka. Insha Allahu tacaala, wuu u furan yahay macadka waxay laga bilaabo Sabtidii soo socda, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idmo. Macadka wuu furan yahay. Odayaashan sidoo kale waa imaan karaan, insha Allahu tacala, wuu u furan yahay. Marka insha Allah soo dhowaada culamo Allah.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.